Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin kaleeto xiiso leh. Filinkeena intaa bilaabin, haddaa weli subscribe na soo dhihin, subscribe na soo dheh, sidoo kalena like-na ha iloobin. Filinkeena maanta waxaa ku bilaabanayaa gabar loogu magacaabo Kushi. Waxay soo raacaysaa baska. Markay kaarkeeda baska saaratana, waxaa loo sheegaa lacag inay ugu jirin, waxaana ka dhiibaya wiil lagu magacaabo Hijon. Iskuulka markay imaatana, fasalka waxaa soo galaya Hijon. Gabdhaha fasalka jooga oo dhanna waxay leeyihiin wiilkan aad ayuu u qurux badan yahay. Kushiina saaxiibadeed waxay weydiinaysaa wiilkan caan miyaa? Saaxiibadeedna waxay ku leedahay qof walbuu meeshan joogo wuu yaqaanaa. Kadibna Kushi oo meel fadhiso biyo iska cabayso, waxaa arkayo Hijon saaxiibkiisa, wuxuuna leeyahay gabadhan soomaantii baska ku arkaynay. Hijon markuu soo fiiriyana, Kushi waa isku xishoonaya, way jeesanay. Iskuulka markay kasoo dhamaatay, baska soo raacdana, waxaa laga qabanaa caloosha. Baska wax aad u dhaqaaqana waxbaa ka fakanaya. Kadibna dadka oo dhan way qeylinayaan. Hijonna wuxuu iska dhigaa inuu asi ka fakatay. Kadibna dadka oo dhan meesha saaran way caynayaan, way aflagaadeynayaan. Asagana xishood dartiisa wejiga dhan ka gaduudanaya. Markay baska kasoo tagaanna, Kushi oo qabsana oo wuxuu ku leeyahay, iyadana waxay leedahay waa ku mahadsantahay wax walba ii suubisay. Asigana wuxuu ku leeyahay sumcadeeda waa ku dheeshay, saas awgeeda shaqaale ii noqonaysaa bishaan oo dhan, wax walba aa ku dhaha suubine, waxaa ku dhihina ma suubin kartid. Iyadana waxay ku leedahay waayahay. Iskuulka markay imaadaanna, macalinka wuxuu dhahayaa waxaa la dheelaa banooni, waxaana laiskugu soo aadaa laba labo. Waxaana isku soo aadaya Kushi iyo Hijon. Kushina waxay leedahay alla ka muxuu iigu soo aaday? Hijon wuxuu leeyahay adigo gadaasheeda waa inaad taagnaataa. Banooni walba oo lagu soo tuura, Kushina asiga isku dhigaayo, waa ka ilaalina inuu banooni ku dhaco, laakiin hal mar oo banooni madaxa uga dhacaa, Kushina way suuxaysaa. Kadibna Kushi iyo saaxiibadeeda meel iyagoo fadhiyo cunto cunee. Kushi saaxiibadeeda waxay ku leedahay adi iyo Hijon maxaa liiga dhexeeya? Kushina waxay ku leedahay maxaa ka hadlaysaa? Waxaana uu sheegaysaa markaas suuxday macalinka ku caabi rabay, laakiin Hijona ka fuji dhabarkiisa uuna kugu soo qaaday. Kushina waxay leedahay waxaas run miyaa? Hijon miyaa suubiye? Idan waxay ku leedahay inuu ku jecel yahaa laga yaabaa. Kushina waxay ku leedahay maxaa ka hadlaysaa? Kadibna waxaa imaanaya Hijon, waxayna ku leedahay saaxiibadeeda Hijona imaaday, iyadana way fiirinaysaa. Hijona markuu soo fiiriyo, niyadda waxay ka leedahay talo saaxiibadee waxay sheegaysay run miyaa? Hijon miyuu iga helo, miyuu jecel yahay? Markay meesha cuntada kasoo dhamaatay soo baxdana, iyadoo gurigeeda u socto, waxaa qabanayo ciyaal fooda. Waxayna ku leeyihiin kaale. Iyadan waxay ku leedahay maxaa iga rabtiin, gurigeyga u socdaa. Markaas kadibna waxay ku leeyihiin si xun u canaananayaan oo aflagaadaynayaan. Markay dili rabeenna, waxaa kasoo gaaraya Hijon, wuxuuna ku leeyahay iyadoo iska dira, kadib ayaan hadleynaa. Iyagana waa isku xanaaqayaan, iyagoo isdagaali raba waxaa soo baxayo macalinka. Kadibna meesha way ka cararayaan. Hijon waxay ku leedahay wax walba inaa soo dhex gasha ma ahayn, hadeertaan wax walba way halaabeen, marka xigtana ha soo dhexgalin. Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay anigu waan caawinay, maxay sidaas nula hadloosaa? Hijonna wuu fiirinaa. Kadibna maalinta xigta fasalka markay imaadaan, waxaa imaanayo ciyaalkii foodada, waxayna qasayaan fasalka oo dhan. Kadibna waxay u imaanayaan Kushi, waxayna ku leeyihiin waa inaa noo imaataa iskuulka markuu dhammaado. Hijon waxay ku leeyihiin waa inaa soo raacdaa. Madaxana way ka jijiidayaan. Hijon wuu xanaaqaa. Fasalka marka uu dhammaadana, gabdhiyaa soo qabanayaan oo waxay keenayaan meesha, waxayna ka qaadayaan sawir iyadoo madax ka jijiideen, waxayna usoo dirayaan Hijon. Waxay ku leeyihiin haddaa imaan weyso waan dileynaa. Hijon saaxiibkiisa wuxuu leeyahay kuwan weeba ka dareen. Iyaduna waxay ku leedahay Hijon ma imaanayo sababtoo ah xiriir dhan ma naga dhexeeyo. Iyaguna waxay ku leeyihiin waa arki doonaa inuu imaan doono. Iyagoo si xun ugu qeylinayna, waxaa imaanaya Hijon, wuxuuna kaga dhufanaa madaxa wax. Kadib way soo wada kacayaan oo dhammaantooda meesha isku garaacayaan. Hijonna si xun u tumaa iyaga dhan, waxaana imaanaya booliiska. Kadibna Hijon wuxuu wadanaa Kushi oo qabsanaa, meeshan wuu ka cararaa. Saaxiibkiisana wuxuu soo qaadanaa boorsada, asigana meesha waa ka cararaa. Booliiska markay imaadaanna, ciyaalkii foodadoo dhan waxaa lagu aruurinaa gaariga, waxaana loo wadaa xabsiga. Hijonna wuxuu weydiinaa Kushi inay fiican tahay. Iyaduna waxay ku leedahay waa fiicanahay hadeertaan. Markay meesha kasoo kala tagaan ee habeenkii guriga imaatana, Hijon iyo Kushi waxay ku sheekeysanayaan taleefanka, waxayna isku soo dirayaan qoraalo qurux badan. Iyaduna way ku farxaysaa, wayna seexanaysaa. Habeenkii markay seexatona, waxay ku riyoonaysaa Hijon oo uu imaanayo, kadibna oo shuminayo.
Laakiin riyada muuraareysa oo hooyadeeda kasoo dhex galayso, hurdadana way ka kicinaysaa oo ku leedahay naa kac isdiyaari. Iyadana way xanaaqaysaa wayna qaylinaysaa. Hooyadeed waxay ku leedahay naa isdiyaari dhaqso. Iyadana kadib waxay leedahay waa inaa khayaaligan iyo waxaanoo dhan ka dhex baxaa. Kadibna iskuulkeeda isku soo diyaarinaysaa. Iyadoo iskuulka u socotana waxaa ka daba imaanaya Hijoon, gacantoona ka qabana. Markay soo fiirisana wuxuu arkaa inay wadanin geedka oo qoorta, isigana wuxuu usoo siibaa geedkiisa oo qoorta uu gelinaa. Kadibna markay soo raacaan macalinka istaajinaya Hijoon, waxaana lagu leeyahay adigu har geedkaadii aa kasoo tagtay. Iyadana gadaalay u fiirinaya wayna kasoo tagaysaa oo fasalkeeda aadaysaa. Asiguna maalintii oo dhan meesha lagu ciqaabaa ciqaabo fara badan. Markay u dhamaatay ciqaabtana uu soo baxo, wuxuu arkaa Hijoon oo joogta maktabadda oo buugaag akhrinayso. Iyadana markay soo fiiriso wuu u tagaa. Labadood markay cabaar isfiiriyaanna iyada waxay ku leedahay waxaan kuu keenaa isug. Kadibna waxay u keenaysaa baakad gaduudan, waxayna ku leedahay mid waa geedkaaga qoorta, mid kaleetana waa hadiyadda ee qaado, hadeertaana ha fiirin. Asigana hadiyadiisii wuu qaadanaa oo meesha uu kasoo tagaa Hijoon. Kadibna waxay suubinaysaa iyadoo ka shaqeynaysa maqaayadda cuntada, waxaa laga soo dalbanaa cunto. Markay soo qaado cuntadana waxay keenaysaa meel keen, waxayna leedahay meeshaan keentayaa waa cidda cuntada iga soo dalbatay. Kadibna cuntada markay soo qaaday gudaha lasoo gashay, waxay arkaysaa Hijoon iyo saaxiibkiisa oo isla jooga, wayna la yaabaysaa inay iyaga cuntada kasoo dalbadeen. Waxayna siinaysaa cuntadooda. Iyagana waxay ku leeyihiin, Hijoon saaxiibkiisa wuxuu leeyahay hadeertaan ma chicken noo dalabta waa cuneynaa. Iyadana cuntada markay u dhiibto Hijoon wuxuu ku leeyahay lacagta qiimaheedu siina. Markay bixi rabtana waxaa qabanaya Hijoon saaxiibkiisa, wuxuu ku leeyahay cuntada nala soo cun. Iyada way diidaysaa, marka dambena way ogolaanaysaa oo way la fadhiisanaysaa, chickenkina way la wada cunaysaa. Meesha markay ku dhammaystaana maalinta xigtay Hijoon iyo Kushi oo maqaayad isla jooga, waxaa imaanaya Hijoon saaxiibkiisa iyo gabar kaleeto oo rufiyaanad ah. Markay imaatana waxay ku leedahay labadiina xiriir miyaa liiga dhexeeyo? Kushina waxay leedahay maya maya, sidaas ma ahan, labadeena wax xiriir ah ma naga dhexeeyo. Hijoonna wuu xanaaqa oo wuu kasoo tagaa. Maalinta xigta fasalka markay imaadaana Hijoon iyo gabar kaleeta u imaanaysa, waxay ku leedahay su-aashan ii sharax. Kushi saaxiibadeedna way xanaaqaysaa, waxay ku leedahay eeg saaxiibkaaga wuu ku qiyaamoyahay, adigu waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay. Kushina waxay leedahay anigu ma jecli. Kadibna markay iskuulka kasoo dhamaadaan ay bixi rabeen, Kushi saaxiibadeed waxay ku leedahay adigu dartaada wax baan kuu siibinayaa. Waxayna ka wadaysaa Hijoon saaxiibkiisa, waxay ku leedahay soo baxi raac, labadeena israacayna maanta isku qoranay. Labadooda israacayo. Kadibna Hijoon iyo Kushi isku soo harayaan. Markay la hadli rabtana wuu ka tagaa. Asiga markuu gadaal usoo fiirin wuxuu ku leeyahay haddaa iraacaysid soo baxna keen. Iyadana waxay ku leedahay waaye waan ku raacaa. Kadibna way is soo raacayaan labadooda. Markay is soo raacaanna wuxuu ku leeyahay gaajo ay haysee cunto ma cuneynaa? Iyadana waxay ku leedahay waayahay. Waxayna galayaan maqaayad, cuntana way dalbanayaan. Cuntada markii loo keenana iyada waxay ku cunaysaa laba qori, laakiin cuntada markay ka dhacdo Hijoon wuu ku qoslaa, waxayna soo qaadanaysaa qaando ay ku cunaysaa. Asigana wuu kusii qoslaa, iyadana cuntadeeda iyadoo faraxsan ay saas ku dhammaysanaysaa. Kadib markay meesha kasoo dhamaadaanna Hijoon wuu soo faraarsanaa, wuxuuna ku leeyahay waan kaa helay. Iyadana way la yaabaysaa, waxayna ku leedahay asiga wuxuu leeyahay sawiraa galeynaa anakeen. Iyadana waxay soo baxsanaysaa taleefankooda, asigana wuu isgaabinaa si uu iskuula ekeysiiyo oo labadooda iskula ekaadaan, hal sawirna meesha iska soo qaadayaan. Kadib markay ismacsalaamey rabeenna gacantay ku dhufanay, asna farihiisoo dhexgelina. Iyada markay ka fuqi rabtana gacanta uga sii dhigaa, wayna is soo raacayaan, waxayna soo aadayaan gurigooda. Kadibna subaxii waxay isku soo diyaarinaysaa iskuulka, iyadii saaxiibadeeda isla socdana. Ardayda iskuulka way foodeynayaan oo ku leeyihiin Hijoon ayaa jeceshahay. Iyadana way xanaaqaysaa oo kusoo jeesanaysaa, waxayna leedahay haa waan jeclahay Hijoon, micnaheedana ma ahan inaad igu bahdishaan mise ay igu majaajilootaan. Kadibna iyadoo isku naxaysaa sida u qeylinaysa markays aragto, waxaana imaanaya roob oo gabdhahoo dhan way ka wada cararayaan. Saaxiibadeedna waxaan ku leedahay kaala roobka kasoo tag, iyadana meeshay caag ku noqonaysaa. Waxaana u imaanaya Hijoon, wuxuuna u keenaa dallad. Markuu dalada ku fidin wuxuu ku leeyahay adigu miyaad iiga heshay? Iyadana waxay ku niyadda ka leedahay Hijoon talo hadalkeygoo dhan miyuu maqlay? Wax walbaan ku hadlayay miyuu i maqlay?
Waxaan wax waa laga xishooda. Ardaydoo dhanna way wada fiirinayaan labadooda sida isku fiirinayaan. Wuxuuna ku leeyahay soo baxna keen, waxaan aadaynaa guriga. Labadoodna way soo raacayaan oo waxay soo aadayaan guriga. Habeenkii markii la gaarana Hijoon iyo Kuushiina waxay ku sheekeysanayaan masiid. Wuxuuna usoo diraa ka waran haddaan isla ciyaarno banooni. Iyaduna waxay ku leedahay anigu ma qaban karo kubadda. Asigana waxuu ku leeyahay haddaa kubadda qaban weysa sidii qalbigeyga oo dhan u qabatay. Iyaduna waxay ku leedahay Hijoon aad ayuu u qurux badan yahay, wuu fiican yahay hadaladiisa. Subaxa markii la gaarana way soo lambisanaysaa oo way u imaanaysaa. Asigana dhaga ugu jiray gacmaha kor marka uu qaadana waxa uu uga dhufanaa madaxa. Kadibna wuu soo kacaa habuu siina, wuxuu ku leeyahay wax maa ku gaaray. Iyadana waxay dhahaysaa waxba ima gaarin. Niyadana waxay ka leedahay maalin walba qalbigeyga wuu garaacmaa. Hijoon waa boqor, waa nin wanaagsan. Kadibna wuxuu ku leeyahay soo baxna keena cunteene. Iyaga waxay soo fadhiisanaya meel, waxaan arkaa gabadha arkaysa, waxaan ku leedahay saaxiibadeeda tusinaysaa oo way soo fiirinaysaa. Waxaan ku leedahay labadaas ma isku qalmaanay, maxay iskuula joogaan masaaxiibkiisa. Kadibna waxay leeyihiin ma isku qalmaanay, maxay iskuula fadhiisanayaan, way xamanayaan. Iyadana way fiirinaysaa. Hijoon wuxuu u keenayaa cunto oo biiso u keena. Biisaha markay cuntana asi waxaa ku leeyahay cuntada markaa cunaysid aad ayay u qurux badan tahay. Kadibna afka kaga halaaba oo ka tirtiraa. Labadii wariifo inna way soo fiirinayaan iyagoo ka naxsan jaceylkooda. Kadibna meesha markay kasoo dhamaadaan waxay aadayaan oo maalintii oo dhan waqti badan isla soo qaadanayaan oo jecel ah. Weerkay soo baxaan waxay imaanayaan meel oo waxay cunayaan geed oo jalaato eg. Haddana waxay imaanayaan meel kaleeto oo gacantay saarayaan, loofaa kasoo baxaya. Kadibna labadooda sawir iskaga qaadayaan. Kadibna waxay imaanayaan meel kaleeto ku sawiran tahay shimbir, waxayna iskaga qaadayaan sawir. Maalintiina waqti qurux badan isla soo qaadanayaan. Markay ismacsanaamay rabtana asi wuxuu ku leeyahay orod guriga gal. Iyadana waxay ku leedahay adiga iga hormari, orod iska bax. Waxaana arkaysa hooyadood wayna wacaysaa, hooyadeeda wayna u wacaysaa, ku leedahay kaalay ii imaada. Markay u tagaana waxay u keenaysaa jakin, waxay ku leedahay adigu jakinkan waa jeceshahay soo maaha, waa inaa cuntaa. Asigana wuu uga mahad celinaa. Hooyadan waxay ku leedahay adigu wiil aad u qurux badan aad tahay, sida amiirka oo kaleeto waa qurux badan tahay. Kuushiin waxay leedahay soo baxna keen. Hooyadan waxay ku leedahay inta u degdegoosiin waa inaa joogtiin. Iyadan waxay leedahay may waa baxeena oo way wadaysaa. Banaanka markay usoo wadana waxay ku leedahay ka raali noqo hooyadeed dabeecadeeda qalafsan. Asigana waxaan ku leeyahay dhib ma lahan waxaas, laakiin waxaa soo iloobay. Iyadana waxay leedahay wax maa soo ilowday. Kadibna waxaa usoo bixinaa gacantiisa oo sidaas oo dhahaa. Iyadana ku qoslaysaa. Kadibna waxuu ku leeyahay mar dambe is arkeynaa, bye bye. Markuu tagana iyadoo way macsalaameynaysaa oo markuu baxana siduu suubinayay ee suubinaysaa iyadoo qoslayso. Kadib maalinta xigtana waxay imaanayaan iskuulka. Iyadana iyadoo meesha fadhiisa oo waxay u keenaysaa cabitaan ay cabaysaa. Asigana daanka ka dhunkanaa. Iyadana way xishoonaysaa oo way qoslaysaa. Filimkeena maantana intaasoo ka egyahay. Haddii aa filimkan oo kaleeto xiiseyso oo weli subscribe na soo dhihin, dee subscribe na soo dhih, maxaa sugaysaa? Bye.